Waxaa magaalada Nunspeet ee dalka Holland lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo iska kaashadeen dalada Afsin iyo ururka Kaardo iyo jaalida Soomaalida ku dhaqan Zwolle nawaaxigeeda. Kulankaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loogaga hortegi lahaa deymaha ay bixiyaan shirkadaha taleefoonada iyo adeegyada kale. Tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa muddo kadib markii dalka Holland ay kusoo bateen dadka ajaaniibta ahi oo aan la socon sharciyada wax lagu kala iibsado iyo lacagaha korsaarka ah ee ribada ay saarayaan dadka aan weli fahmin. Haddaba dowladda Holland ayaa waxa ay aragtay in muddana la socotay shirkadaha iyo shacabka soo galootiga oo aan weli fahmin xeerarka wax lagu kala iibsado ama lagu kala gato oo lagu kala qaato qaynuunka deymaha, iyo qoysas badan oo ajaanib ah ayaa waxa ay qaateen taleefano deenahi, kadibna shirkadaha ayaa waxa ay dul saareen. Sidoo kale kulankaas ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha jaalida Soomaalida Zwolle, Cabduqaadir Cali Nuune, oona sheegay inaysan dhicin qoysaska Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland inaysan si sahlan inaysan ku burburin, oo kulankaasina uu ka mid ahaa waxyaabaha looga hadlayay. Kulankaas ayaa taabagelinteeda waxaa aada iyo aada ka kaashaday hay-adda Afsan iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee Zwolle nawaaxigeeda ku dhaqan iyo ururka Kaardo.
In xafladan wanaagsan oo annagoo Soomaali ah isku keenay, nabadna noogu bilaabay, insha Allah nabadna noogu dhamayn doona. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaalida oo dhankayga fadhiya, Cabdulqaadir Nuuno, oo ah ninkii soo abaabulay iskuna soo dabariday xafladan sidaa u qurxan, intaan oo Soomaalina isku keenay. Jazaaka Allahu khayr aan leenahay Nuuno. Insha Allah iisan noqonin biidni Illaahi tacaala markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay. Intaas markaan uga baxo mahad celintii, haddii aanan Soomaali nahay, gabadhan walaasheeya arrin ay ka hadashaa jira oo ah dabeecad aan leenahay haddii aan Soomaali nahay, xitaa haddii aan 50 sano ku nool nahay Yurub iyo Maraykan iyo meel kastaba, oo ah in dhibkana gaara aan qarsanno. Soomaalidu waxay yidhahdaan, saan filaaya maahmaah ah, waxaad qarsato waa kaa. Marka taasna waa negligence, waa mas-uuliyad darro. Qoys dhisan oo maadaama waddan Yurub aan joogno, cilmina aan u lahayn, scusate, dalkan Holland shuruucda taalla iyo geedaha caleenta ku taalla, shuruucda waddankan taallaa ka badan. Waa waddan adag, waa waddan wax kasta computer ay ku jiraan, meel aan looga baxsan kara aysan jirin. Waxaa jiray nin saaxiibkeeya 20 sano ka hor waa la ganaaxay, waddanku iskaga tegay, Ingiriiskuu degay, dalxiisu u yimid waddankan asii carruurtiisii. Hoek of Holland asoo ka baxa ayaa la qabsaday. Waxaa la yidhi maalin hebel, sanad hebel, ganaaxaas maadan bixinin, meel aad u baxaysa male, halkaan dhig. Waxaan ka wadaa waxa weye, waddankan waxba kama dhumaan, waddankan wax ka dhumaa ma jiro. Laga soo bilaabo wakti aanan garan karin annaga, wax kasta waa qoran yihiin waddankan. Marka haddii aan Soomaali nahay, warqadaha xafiisyada ka yimaada yaan la dhayalsanin. Xaggaas iga saar hooyo iyo aabbihii guriga oo aan loo sheegin iyo dhib kale abe dhib badanay keenaysaa hadhow. Marka shalaygana waa wax xun, aan iska dayno waxa aan qarsanayno. Haddii aniga aan xanuunsanahay, dadka waa inaan u sheegaa oo ilaa waa xanuunsanahay. Sababta aan ugu sheegaa waxa weeye, qofkii waa kuu soo ducaynaya, faataxo kuu soo maraaya, Ilaahu kuu baryaaya oo kusoo booqanaya, moraalkaa kuu dhismaaya, waa laguu imaanaya. Marka waxa aan qarsanno waa naqaanaa, bal iska ilaaliya arrinkaas. Haddii aan nahay Soomaali, waana u badan nahay annaga iyo xitaa wixii Islaam oo dhana u badanba in ay qarsadaan dhibaatada haysato. Marka waxaan kusoo gabangabeynayaa, anoo adigoo raalliga ah, inaan isku nimaado oon saan iskugu nimaado oon wada hadalno oon munaaqashoonno oon discuss aan suubino waa wax wanaagsan.
Aan ku dadaalno maalinta Sabtiga, maadaama shaqay waxba aysan jirin, waa isu imaan karnaa haddii Eeb yidhaahdo. Marka arrinkaasna aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ka hadashay, intii dhegaysatay, waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay qaybteenii labaad ee ah ku saabsanayd, waana arrin aad iyo aad u fiican oo waxaan rajaynaynaa in dood fiican ay ka timaado meeshaan. Maanta waa maalin aan ku qaadanayno Geweld tegen de vrouwen ama dhibka dumarka loo geysto. Macnaheeda ma ahan in la iska dilo, laakiin sababaa iska dhici karta. Dilka hataa kii nafta laga goynaa maaha, kan hadalka, kan moraalka, kan caayda, kan lacagta u diiditaanka, kan yasidda, waxaasoo dhan ah, ama waa madowdahay, ama waa caataatahay, ama waa buuran tahay, ama waa dheer tahay, waxaas laftigeeda dhibaato kale way oo faroonka loo geysto. Sidaad la socotaan, waxaan la shaqaynaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliya. Hay-adda la yidhaahdo Efson ayaa nagala qayb qaadatay programkan inaan ka fulino magaalada Nunspeet iyo magaalooyinka u dhow iyo Zwolle nawaaxigeeda. Marka waxaan rabnaa inaan programkaas isagana bilaabno. Waxaa dhacda in ama isfaham waa ka dhaco qoyska dadka ah guryaha ku wada nool, ama ha noqdaan dhaqankeenii hore inuu sabab u ahaa wiil gabar la siiyey. Annaga badanaaba verliefd iyo inaan isdooranno iyo drie vier jaar ma jirto. Annaga heblaayo ninkaana lagu helay ma guursana waay, waa isku fadhiya, shiiqa la waca, waa meherina. Hadhow ninkii bariis cunaa, gabadhana baasti cuntaa, ma fahmayaan labadaba aan isku darsano. Waxaa laga yaabaa inay doonta ku sameeyaan, may ani ma isii karti bariis, maxaa yeele ani kaas la cunaa. War adiga qoftaan adiga ma dhalin, saddex lee ku qabtaa diiniyan, adaa ah arraaci an almas-uul, laakiin adaa ah Ilaahay kusi, laakiin awoodda inaad u isticmaasho ma gelayso. Marka waxaa dhacda doodo badan oo ka yimaada. Marka waxaan leenahay gabdhahan kusoo dhaweynaynaa nooca uu yahay, nooca iska horimaadka, isfahmwaaga, sababta keenta, sidee looga bixi karaa, maxaa tala ka qabnaa oo dhan. Guriga hadda dadka caddaanka gadanaya, bal raadiya qof ajnabi guri gada kara, BKR laga soo baara. Waxaa laga yaabaa waa hore inaad adoo iska hilmaamsan aadan lacag yaroo 5 euro lagugulaada bixin. Way dhacdaa, maalin kasta lagugu imaana. Waxaa dhici karta nin baa wuxuu sameeyey basiin meel ka shubanaya, markuu basiinka shubanaya, Ilaahay amarkiis inuu bixiyo waa hilmaamay, baabuurka kor oo iska baxay. Isla markii kamerada qabatay, waraaqa laga daba diray isagii. Marka bani aadam tilmaami kartaa, waa dadku ku dhacda. Markuu gurigiisa taga, waraaq u timid, waxaa la yidhi tuugaa tahay, basiinaa shubatay, zonder toestemming waa carartay. Waraqadii adig bil ka bacdi usoo dhacday. Ilahay markiisa annagoo iska soconaa la kulanay, waa wacnay, kaamaradaa la fiirshay, ninkan inuusan tuugba cararinba, baabuurkiisu iska galay meeshuu ka geli lahaa qaanada, waa la celiyey. Jidkan waxay ahayd AN-ka ninkii meesha xukumay runtuu ogaado, waa laga dhaaf. Haddii kale maxkamadda la saarla oo weeraan 2500 oo ah zonder toestemming inaad baxsatay alagu ganaxi lahaa. Weligiisna meel dambe hadduu bisinta waxa waye sawiriisa lagu dhihi jiraa. Marka marar badan dhici kartaa in la taxadaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad arrintaasito aad khibrad ka dhibataan. Qofkii ku darsanaya fikradna waa ku darsan kartaa. Adaa noo bilaabay maama.
Asalaamu calaykum. Way dhacdaa mar badan warqadaha muhimi ah, warqadda laguu soo diro maanta inaad dhigatid ma ah, waa inaad markiiba daba gashaa si aad u ogaatid in waxa ay kaa rabaan oo lacag ku saabsan inaad hore ka bixisid. Aalaababa annaga haddaan nahay Soomaali, caadatan waxaan ah warqadaa timid inaga tuura, halkaasaa la iska ama ilmiyaaba ku dheeldheela, warqadii waa la jeexjeex, sidaasay ku luntay. Way kalaa la soo celina, warqadii lama eegaayo, lacagta waa sii badanaysa, waa sii badanaysa, waa sii badanaysa. Laakiin warqadda maanta soo dhacda hadday hooyada intay dhab siiso, meel ku qariso, aabbaha markuu yimaado uu farta laga saaro, u akhristo oo markiiba wax laga qabto, ama xataa lala hadlo, la yiraahdo lacagtaas ma bixin karnee, termayn baan tartiib tartiib u bixinaynaa, 10 uuro, 20 uuro, intii ka go'da xaaska, markaas dowladda heshiisaa la tahay. Weligaa ma rabtaa inaad ku noolaatid dal Yurub? Iska ilaali iskhulde ama dembi aad ka gashaa. Dembigaas meel walba waa kaaga horeeya, xataa markaad shaqo gelaysid waxaa lagu leeyahay qaxooytida ka keen inaad dembi gelin, inaan xabsi gelin, inaanad wax xadin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa kuu keenaya dembiyada waraaqaha aan la eegin. Laakiin haddaad la socotid circlekaas ay ku wareegayso noloshu, ay reer Yurub ku wareegayaan, oo warqadii kastaba aad wax ka qabanaysid, aad akhrinaysid, aad Bixinaysa deyntii, weliga wax laguguma yeelanayo. Ceebna ma aha deynka, gaalada nafteeda waa lagu yeeshay. Waxaan arkay naag lagu yeeshay supermarket, say deyn uga guranaysay, uga guranaysay, uga guranaysay ilaa 40,000 oo euro oo uitkering kaliya qaadata. Markii dambe la ogaaday, waxaa la bilaabay in tartiib tartiib looga bixiyo oo hay-ado qaarkood ay caawiyaan. Waa lagugu yeelan karaa deyn, laakiin ha qarsanin. Adduunyada waxaa ugu xun ama aan Soomaali haddaan nahay, xanuunada aan qabno iyo deynka labadaba waa qarsanaa. Labadaas haddaad iska ilaalisid, weligaa ma jiranaysid. Xanuun hadduu ku qabto, isla markiiba aad dhakhtarkii la tegaysid, aad arrintii oo kugu cusub dawooyinkaaga qaadanaysid, aad waxaagii waqti ku cunaysid, aad dawadii ilaaweyn, waad caafimaadaysaa. Sidoo kale deynka markuu yahay 10,000 iyo markuu yahay shilin waa isku mid. Deyni waa deyn, laakiin dowladdu waxay ku ogoshay inaad tartiib tartiib u bixisid. Tartiib tartiibtaada la xidhiidh, telefoon baad diraysaa, waxaad leedahay hal mar ma dhiibi karo, xaas iyo caruur badanaan leeyahay, ha la ii ogolaado inaan tartiib tartiib u bixiyo. Markaad tartiib tartiib u bixisidna waad ku guulaysanaysa, waxbana lagugu yeelan maayo. Maystal caruuraha ayaa keena deynka. Caruuraha aan dhalay waa in la daba socdaa, waa in la eegaa, waa in tale xoog kuma lihid, laakiin tartiib iyo hadal macaan ayaad wax ugu sheegi kartaa ood leedahay: aabbo, ma fiicna in deyn lagu yeesho, ma fiicna in mustaqbalkaagu baabo, ma fiicna in lagu dabagalo. Marka ilmihii waa qaadanaya, laakiin hadda aad ilmihii aabbihii waqti u haynin oo wax u sheegayn, ilmuhuna waa innocent, waa beri, dembi ma laha, wuu sii gelaya, wuu sii taraaracaya, meel xun bay la gaadhaysaa. Marka si looga hortago, aabbaha iyo caruurta iyo hooyada waa inay isla wada shaqeeyaan si iyagana deyn loogu yeelan hadday waalid yihiin, caruurtana deyn loogu yeelan. Intaasaan ku darsanay, waa mahadsantihiin.
Saddex mar dacwaddii waxay socoto, waa socoto, qabeetigii waxaa lagu ganaaxay inay qalad tahay. Qof dambe oo ceer qaato oo dhibaataysan, hadduu hadda lacag bangiisa lagu shubo, yirahdo waxaan u isticmaalay cunnada ama levensonderhoud waxa la dhaho, guriga, ijaarka, cunnada, dharka, saabuunta, lacag boqola sheegaysaa intay taado tahay, ma ku ganaaxi kartaa. Guul marka waxay noqota ah dadka masaakiinta ee xaqdarada lagu samayn jira dambe inaan lagu samayn. Waxaan leeyahay Xaawo Tahliili halkaas in ayagana ku darsadaan shiruge.
Netherlands. Ah, Netherlands.
Ja, oh ja, en wat ik nog wilde bij toevoegen over jong trouwen. Ja, zoals jullie Habri ook al aangaf en jij ook al. Het leven gaat niet alleen om trouwen, trouwen, trouwen. Soomaalideena mase dad badan waxay aaminsan yihiin gabar waxay u joogto waa guur. Laakiin waa wada ognahay inay saas runta ahayn, kas gabadha xataa mustaqbal ay rabtaa, inay meel iska soo bixisay rabtaa. So ani waxaa dareensanaa guur iyo dhinacaas kor iyo hoosba waa nolosheeda, ninkay dooranaysa waa nolosheeda, kas iyada guriga noolaanayso, qofkiina iska sii barato waaye. Maaha inaa wax laloo keeno, lagu khasbo oo la dareensiiyo nolosha dhan guuriga ku saabsan tahay. So en wax kale dhihi waxaa waaye, ciyaalkaagana la sheekayso guriga xataa. Is echt belangrijk om met je kinderen te praten. Want je kind kan allemaal dingen meemaken, je weet het niet. Misschien wordt ze gepest op school. Wiilkaaga iskoolka lagu soo caayi karaa mise gabadhaada. Nolosha dhibaato badanaa ciyaalka dareemaan oo khaasatan Europe, because ajnabi aan ahnay, color kalaa leenahanay, diin kalaa leenahanay, cadaanka si kale noo arkayaan. So kor iyo hoos mar walba si aan ugu duwanahnay. So ciyaalkaaga inaad la sheekaysid isku daya, okay, iskoolka saa maanta say ahayd. Haddaa ciyaalkaaga tusisid inaad la sheekaysan kartid oo waalid u tahay oo wax walba inay ceeb ahayn oo caadi tahay. Haddaad dareensiisid caawitaan, dat je klaar staat voor hun. Markaas cunuga xataa vertrouwen uu dareemaa, wax walba igu dhaco waalidkii oo la sheekaysan karaa, dhib ma lahan, schaamte ma jirto, xishood ma jiro, waalidkii la sheekaysan karaa, jaceyl oo dareemayaa iyo faham. So yeah, intaasaa dhihi lahay. Mahadsanidin.
Baasha waa lagu qasbay inaan qabto. Marka waa idin salaamay. Horta maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay farxad u ah.
Waana ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii kasoo qayb galay farxadda labaad. Waxaana la joogo laba gabdhood oo walaalaheena ah, Umu Cumar iyo Umu Somar, oo iyagana kasoo qayb galay oo Minnesota ah. Aada ugu mahadsan yihiin iyagana. Sidoo kale waxaa leenahay Soomaali keliya meesha kuma dhama, waad Suuriyiin waa nala joogaan iyagana, walaalaheena weeye. Waan kusoo dhaweynaya iyagana meeshan xafladan. Gabdhaha hadday waxaan filayaa odayaasha ku tuureen, dhibaato ma leh, sababto waana dhasheen, waa idin dhalnay, wax kastoo aan qaadanaynaa, laakiin idinkana qaybtiin intaa qaadataan. Gabadha waxaa la yidhi markii aabbaha gabadha wiilaa soo arkaya, odagu imaanaya, wuxuu leeyahay mise hooyada hooyahay.
Magacaygu waa Nuur Macow, ceelka xaafadda waay oo halkan degan Nunspeet, kusoo dhawaada. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Halahan Soomaali weligay maku arki xaafadan, tuula yaraa deganaa oo 20 qofood degan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa hadda kadib oo saan ugu imaadin kulligeena ama inta ka badanba. Anaga kor xitaa waa qabnaa meel oo la fadhiisi karo xitaa insha Allah. Xitaa waxaan jecelnahay sanadka dambe inay meeshaan sii weynaato. Marka waa kaa, soo dhawaada. Hadda waxaan bilaabanaya mamacaan iyo haddaa jeceshiin sambuus, bijiyo erxamar. Haddaana anaga wax walba diyaaraan nahay. Bisbaas anaga maka maanta raalaada. Marka sanadka dambe bisbaas waa nil keeni doonaa insha Allah. Iyo lelefu waa maqan. Markana anaga waana erxamarta, waa iska fahmi kartiin, lelefu xitaa waa jiraa, laakiin waxaa waa nagu cusub yahay marka ugu horeysa waaye. Marka insha Allah ciidda dambe mise hadda farxaadanin jiro oo sidaan oo kale afnimeed ma degna meesha no kaas waa ka xumahay. Ma Nunspeet ma degna, Nunspeet Nunspeet ana afiyeenka Nunspeet ah mogtahay qofku hadlaya. Marka reer Nunspeet ma noogu jirto qof oo reer Somaliland mise reer Kooya ha ha meesha waa saas sax first